Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, dhammaan dadka ahlu sharafka ah, derajo kastoo ay leeyihiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsannahay dalladihii iyo dadka sharafta leh, dhallinyarada gabdhaha quruxda badan ee u soo diyaargaroobay inay xisbiga Kulmiye hawshiisa ka shaqeeyaan. Idin odhan mayno waxaad ku soo biirteen xisbiga Kulmiye, laakiin waxaanu ognahay inaad u diyaar tihiin inaad xisbiga hawlihiisa ka shaqaysaan. Waanu ku faraxsannahay. Waad naga firfircoon tihiin, waad naga dhallinyara tihiin, waad naga shaqo badan tihiin. Waxaan idin leeyahay halkaa ka wada. Qodob kalena waan idiin sheegaya. Xisbiga Kulmiye dadka uu magacaabay madaxweynuhu ee xisbiga Kulmiye u haya xilalka, in ka badan 75% da'da 40-ka way ka yar yihiin. Da'da 40-ka way ka yar yihiin, hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay jagooyinka waaweyn ee qaranka ee kaleba. Golaha wasiirada afartameeyaanu nahay, aniga iyo Maxamed Kaahin iyo shan nin mooye, inta kale waa wax 40 ka yar. Agaasimayaasha guud, guddoomiyeyaasha, komishanarada, dhammaantood waa sida. Marka xisbigoo Kulmiya wuxuu u dhashay dhallinyarada Somaliland. Waxaana u mar labaadna marka uu xukunka qabto xisbiga Kulmiye waxaa hoggaamin doonaa oo qayb libax ku yeelan doonaa dadka dhallinyarada ee wax bartay, sida ay maantaba ugu leeyihiin. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Idinkuna guulaysta, khayr baan idiin rajaynaya.